Galgaladkii xalayta iyo gamaanalaanteeda gasiinkii la ii dhigay waxaan gawska uga daayey, dar guryii ka yimi baa warbaas iila soo galaye, geridii xisay sheegayeen gacal ha waayeene, lix xaloose u wada gaar ahaa gocanayee mooye. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa isaga maanta ergaynu nahay, waxaynu u qaban karraa aynu bacadkaa u taagannahay, meel kastoo fog aynu uga nimi inaynu Ilaahay erga uga noqono, u ducayno. Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, naxariistiisa iyo jannooyinkiisana ugu deeqo. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Marka hore Ilaahay waxaan markhaati uga nahay Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud inuu ahaa addoon wanaagsan. Meydku hadduu dhinto wanaag u qira. Anuu dhowr iyo 20 meelood baan imi goobood, meel walba arrinku markuu adkaado isagunbaa furdhaami jiray, go'aankiisana waa la wada qaadan jiray.
Nafta haddii laga oofsadood aakhiro hoyato, haddii iilka lagu jiifiyo lagugu soo oodo, aaminkaba wax kuu iman laba uu Eebbe soo diraye, araggooda lama eegi karo siday u uumeene, onkodkana ka yar weyn ereg hadday ereg yidhaahdaane. Alle iyo rasuul waayo bay ku odhan doonaane, haddaad ehelo khayr tahay xaqaad ku ajibaysaay, haddii kalena ah laa adri wayo oraqdaadu. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Dhammaanteen markii aynu jinaaso nimaano oo qabriga aynu nimaano, waa inaynu xasuusanaa mowdka. Waxaa laynoogu suneeyey jinaasada in laga soo qayb galo oo qabuuraha la siyaarto, oo xasuusin nafteenna inaynu inagu qofka ku xigi dooda inaynu nahay in kale ma garan karno, inaynu marka taas qalbiga ku hayno. Ilaahay garaadka waxaanu ka baryaynaa naxariista janno inuu siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay in Ilaahay bedel khayr siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaanteenna inuu Ilaahay inaga samirsiiyo. Geerida waa loo wada dhashay, waynu wada dhimanaynaa, waynu ognahay inaynu koonkan Allah keliya uu baaqi ku ahaanayo. Innaga marka taas og, tiiraanyayna ku qabanaysaa markii qof weyn iyo qof ehela iyo qof yacni darajadu doonaba ha jooge markuu inaga baxo, tiiraanyo iyo werwer iyo runtii waxaynu dareemaynaa. Haddana waxaynu raalli ku nahay inaynu qabriga gelino inagu ku qanacsan, aynu ciidda ku owdno oo halkaa kaga dareerno.
Waxaan dhammaantiin idinka tacsiyadaynayaa Garaad Saleebaan oo aynu jinaasadiisii ku tukannay oo waktigiisii soo dhammaaday, oo intaan maanta madasha joogta iyo inta ay matashaba uu ka dhintay. Wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan ilaahaynaa dalka idinkama lihin, dadkana idinkama lihin, meydkana idinkama xigno. Intaa midna idinku soo dhoweyn mayne, waxaanu idinku soo dhoweynaynaa madasha aanu u hoyanay oo maydku noogu dhintay baanu idinku soo dhoweynaynaaye. Xilka uu hayeyna waa inuu wada hayay, dalka iyo dadkuna kiinii aad u maqnaydeen weeye. Inta uu ka tegey samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, ha la iska cafiyo, cafi alliya masaabax, cafi alliya masaabax, innaguna aynu cafino, cafi alliya masaabax, innaguna aynu iscafino, cafi alliya masaabax.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.